Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Oo walaashiin Maamuwaaniyo mar kale waa barnaamijkii caafimaadka. Maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay. Welcome, welcome. Kheyr Allah idin sii dhammaan asxaabta komanka fadhido, duceyneyso, dadaaleyso. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Wax walba oo dadaalkiina iyo dabiibkiina ah Allah idiin sahlo oo kheyrka ku jiro. Insha Allahu kheyr asxaabey, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaa muraadkiina gaartaan si sahlan oo si saqiran ah. Ilaahay inuu idinku siiyo. Masajo badanaan arkayaa, qaarkiin waa daasheen, xoogaa muddaa wadeen, isbedel badanna ma aadan arkinina. Fadlan sabar u lahaada, si toosana arrimahaas maaragtay ula socda. Waxyaabaha qaarkood oo jirkiina kala kulmaysiina u fiirsada hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyaabo aadan u jeedinaa jiro, Ilaahay baa wax og oo isbeddel idiin leh. Marka haddaa u fiirsatiin basaana arki kartiin. Inta badan waa wax lagu wareero. Caddaanka waxay sameeyaan ama dadkan qurbaha ku nool waxay sameeyaan compare. Compare waxaa laga wadaa markii la isgarab dhigo oo sidaad xaalkaagu ahaa shalay iyo sida xaalkaaga maanta yahay markii laysku kaa garab dhigo. Inta badan waxay isticmaalaan risoolka ama jawaabta dhakhtarka dhiigaga ama sawirada isticmaalaan. Marka qofku markuu shalay sawir iska qaaday habkuu ahaa, maantana uu sawir iska qaado, intuu dabiibka wadana uu maaragtay la socdo tallaabo tallaabo, waxaa usoo baxaya qofka isbeddelka. Laakiin haddaa iska socoto, marmar waxaa laga yaabaa qof aad taqaanidooda muddo arkin uu kaasoo horbaxo ku dhaho, oo waa isbedeshee, oo waa nuureysaa, oo waa dhuubatay si. Marka dadkaa kuu miraayada, dadkaa kuu sheegi karo, laakiin laga yaabay inaadaba dad iska soo horbixinina kuu sheego isbedelkaaga. Isbedelkaaga hadduunan dhanka quruxda ahayna wax kuu sheegaya maleh, uu isbedelkaaga yahay xagga caafimaadka iyo iskoolkoolinta iyo maaragtay soo tabarcelinta oo kale. Taas adiga basaa og, Ilaahayaa og, kasakow adaa og. Inta kuu ehelo kula nool way ogaan kartaa haddaa shalay caajis badneed, haddaad maaragtay isnuuxi karin, haddaa meel kasta ku xanuuneysay, way kuu sheegi karaan, waxay ku dhihi karaan wuu maalmaha waa orordosaaye, maasha Allah, guriga dhan waa rartee. Marka iyo wax lamida. Maasha Allah, tabarta isbedelkaaga horta runtii adaa arki karo, adaa ogaan karo. Marka hurdadaa ka ogaan kartaa, farxaddaa ka ogaan kartaa, waxtarka jirkaadaa ka ogaan kartaa. Marka saas aawadeeda runtii u fiirsada. Walaalaha qaar ee daalo waxay ku dhahaan wax isbedela muu jeedo, miraayada isku fiifiiriye iyo wax lamida. Marka asxaabey, runtii cid noo sheegaysa malaha levelada fitamiinaadkeena isbedelay maadaama cuntadii bedelnay. Marka inaan leeveladeena bedelnana runtii waa wax muhiima. Wax kuu sheegayana malaha hadday kaa yaryihiin, ilaa adiga aad cilad la kulanto oo ka shaqaysa weysid ama aad ka kici weysid ama waxtarkii jirkaaga uu gaasiro, markaasaad isdhihi kartaa maxaa qaldan. Fadlan haddaa awoodaan qora. Waxyaabaha la qoro waxaa looga faa'iiday inaa ogaatay xataa muddadaas wixii aad cunaysay. Moodana show waayo, hubaal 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 hadduu Alla ka raali noqdo, haddaad dhiigag iska qaadid oo dhiigaga caafimaadka iska qaadid oo aad qorato jawaabihii ka soo baxay, aad muddo isdabiibto ilaa 6 bilood aad si fiican nafaqo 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 aa u qaadanaysid, dhiigaga kalood iska qaadaa way ka jawaab fiicnaan doonaan dhiigagii hore. Laakiin hema qornaa. Intaasoo kun oo gabraa ila soo hadasho, qor markaan dhahona in yar aa dhahdo waa isku fiicanahay qoridda, inay qoraan in kala ma aqaano. Dadka qaar way iska qirtaan, waxay dhahaan waa ka caajisaa maanta oo dhan, aniga run haddaan kuu sheega maama waan wax ma qori karo, laakiin waa isku dayaa inaan wax ka bedelo cuntooyinkii. Walaalayaalow, asxaabey, dhalinyaradii aan jeclaayow, kheyr Allaha idin siiyo. Haddaadan isku dadaalin waxba sooma cadcaddo. Janalkaana runtaa isku sheegnaa. Janalkan waxaa loogu adeegaa waxtarkeena.
Waxa kuu roon, waxa ii roon, waxa noo roon, waxa noo wada roon. Allaha noo sahlo wax noo roon oo caafimaad noo leh. Okay, channelkan keligiis maaha, channelo badanaa jiraan oo saan oo kale loogu adeego bulshada, oo luuqado kale ku hadlayaan, oo dadka runta loogu sheego cunto kasta iyo waxtarkeeda. Last time waxaa idiin ballanqaaday inaan raspberry ka hadlayo, raspberry leaf, raspberry tea, raspberry capsule. Insha Allahu khayr, mar kalean keligii si fiican ugu fadhiisan doonaa. Raspberry ayaamaha waa wadwadi doonaa, kaliibyada waa kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raspberry waxaan ku jeclaaday oon si qaasa ugu jeclaaday runtii ciladahan hormoonka markay aniga iga hor imaadeen, waxyaabihii aan isku dabiibayo ka mid yahay. Muddada aan aqaanayna waa muddo aada u dheer. Ma dhihi kara raspberry keligiisaan qaadanaya markaasaa Ilaahay ubad igu risaqay, laakiin aniga waa kolley itaqaaniina u maleyna ama wax badan waa iga fahanteen. Waxaanahay shaqsi soo dhaweysto fikrado aada u fara badan. Wax allaala wixii kheyrka lagu sheego Ilaahaan maaragta baryaa, Ilaahay inuu dawo iigu daro, waa baroobeeyaa, waa wadaa, waxaan kala kulmayna waa u fiirsadaa. Adinkana saasaa idila jeclaa. Marka raspberry hormoonka haweenka, hormoonka haweenka waaya, maaha ragga. Hormoonka haweenka wuxuu u yahay, maxaan ku qiyaasaa, kalkaaliyo u yahay, ciidana u yahay, garabsiina u yahay, caawiyo weynu u yahay, maasha Allah. Raspberry waa fruit, laakiin miraha waxaa kasii nafaqo badan caleenta. Ogaada, geeda waxaa jira caleentooda ay sun tahay, mirahuna uu fitamiin yahay. Caleentiisa, maasha Allah, looma gaaro anfacadda sida fitamiinaadka eega, siiga, biiga, waxyaabaha suurtogeliyo inay ugxaanta gabadha kobcaan. Walaalo badan ayaan commonkana qaar ku arkay, qaarna luuqa iisoo galeen oo ka cabanaya ugxaantiyaa yaraatay ama ugxaantiyaa dhammaatay. Ugxaanta keligeeda insha Allah waa ka hadli doonaa iyo waxyaabaha koriyo. Fadlan yaan la welwelin, okay, yaan la welwelin. Dhaqaatiirta waxay arkeenay sheegeen, waxay arkeenna waa bariisii baastaheeni jawaabtii kasoo baxday. Bariis, baasta, canjeero, muufa, malawax, sabaayad, shaaxi, caano, doolsho, you name it, wax allaala waxaan qaadano oo cabitaanka macaana uu ka mid yahay, jawaabteedii waxay noqotay caado in la waayey, caado qalqal inuu dhacay, dhabar xanuun inuu dhacay, hargabka inuu nagu soo noqnoqdo sidii roobkii, well, inuu iska soo noqnoqdo xilligoo doono, ugxaanteennana inay yaraato amaba meesha laga waayo, cillado fara badan oo lasoo koobi karin inay jirkeenna ku dhacaan. Marka gabdha yaan la welwelin, insha Allahu khayr. Cuntooyin waxaa jira caafimaadkeena saxaayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo dabiibka loogu talagalay. Cudur kastana dabiibkiisa waa jiraa ee waanan la ogeyn. Marka Allaha noo sahlo dabiibkeena, meel sahlan oo meel saqiran Allaha naga siiyo. Dadka waxbarteen, dhaqaatiirta, dietitianka, dadka cuntooyinka barteen, dheefshiidka jirka barteen, kulli waxaa laysku afgartay 5ta galabnimo wixii ka dambeeyo iyaan cunto la cunin. Okay, saacado badan inaad biyo lee cabtid aa baahnaatidana loogu talagalay. Okay, annaga laakiin anytime aan rabnaa wax dig ka siinaa, annagoo dhargana dig aan dhahnaa, waa seexanaa, which is khatar, ma noo fiicno. So 5ta galabnimo ishaaro, 6da kama dambeyn haddaad daahdo, ogow hadday daawooyin kuu socdaan adoo baahan inaa cuntid maaha. Soo fadlan cunto fiican qaado. Hadday dawo kuu soconinna waa ka boodi kartaa. Koob caana iska cab, cabitaankaaga iska cab oo shiidan oo qudaarta ah haddaa rabtid oo greenka ah, laakiin xilligaasay kula dhaafin. Habeenkii oo kale dhafarkana looma ammaanin. Runtiina aniga naftirkeyga waa arkay, dhafarka ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno. Quruxdaadana waa dedejinaa, cimrigaaga wuu dedejinaa, hormoonkaaga wuu isku qasaa. Waxyaabaha qaar ee dhafarka lagala kulmo waa maqaarka oo bahdilmo ama qayirmo ama duqoobo. Qofba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay wuu ka dhogor qurxan yahay. Okay, dhogorta waxaa laga wadaa maqaarkaaga, haragaaga, dubkaaga. Gabar walba waxay jeceshahay haddii xataa waayeelowdo ay da' soo qabato Inayna noqonin da'dii mid xoog u qayirta jirkeedii, xoog u sii bahdisho. Maqaarka ogaada, wuu dhacaa ama dead skin wax la yidhaha kasoo daato, maqaar dhintay ah kasoo baxo maqaarka. Marka haddii hormone problems uu jiro, ma kaa degi kara kii horoo wasaqda ahaa, wuu dildilaacaa, hadhowna si oo joogtaahuu kuula joogaa, permanent uu kuu saarnaanaa. Marka maqaarka la mariyo chemicalka ama dawooyinka la mariyo, wuuba xanuunsadaa, hadhowna khatar wuxuu yahay inuu baano waayo. Marka dumarkii ama caddaan ahaa ama madow ahaaba, kulli waxaa lagu dadaalaa in dead skinka layska daadiyo. Qaarkoodna ma iska daadin karaan maqaarkii horoo dhintay, maykaabay mariyaan ama turuukay mariyaan. Turuukadii iyo maqaarkii bukay ee dhididka la yaalay haddii laysku dhuftana, waxaa ka yimaada cillado badan. Marka kaaroodka oo kale wuxuu u yahay benefit badan ama dawo badan oo u yahay ama waxtar badan oo u leeyahay hormoonka haddaa afka ka qaadato iyo haddaa maqaarka marsato oo kolley ku dhaashdhaashatane. Qumbaha number one adduunka saliidaha loo ammaanay uu ka mid yahay. Timaha la mariyo, korka la mariyo, afka laga qaato, qaas ahaan gabdhaha isku diyaarina inay hooyo noqdaan. Fadlan cuntadiina ku dallacda, korkiinana marsada, waayo wixii aan korka marino ayaa dhiiggeena u gudbo, waxa dhiiggeena u gudbane makaankeenaa ka qayli karo. Marka makaanka waa very smart, waa xubin maskiin ahee noo dhakan, waa mayeerto waaye. Haddii yeertana waa lagu kala baxaa meesha, ciladaheeda waa cilado maaragta naga wada qaylisiinayo. Marka coconutka ama qumbaha runtii aaduu noogu fiican yahay, caanihiisa ama biyihiisa ama hilibkiisa. Meesha cad waxaa la yidhahdaa coconut meat. Waxyaabaha kaloo timaha u fiican runtii waa iyadoo kalarka laga daayo oo xinaha la marsado. Waxyaabaha naturalka ah, haddaa jeceshahay timo kalarka ka bedelan yahay, runtii xinahaasaa marsan kartaa. Haddaad rabtid inaad maaragtay kareemsatidna, qumbaha laguu qaatay. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro organiga ama natural ah ee korka la marsado ama haddii afka laga qaato aad gudaha kasoo nuureysid. Babaayaha oo kale cabitaankiisa haddii la qaato, malabka oo kale, timirta oo kale, saliidaha wacan oo dhan, maasha Allah, aadaa gudaha looga soo nuuraa. Geedkan la leeyahay neem, asna insha Allah mar kalaan si fiican uga hadli doonaa. Neem tree aadaa loo ammaanay, jirka loogu ammaanay. Olivekana saasoo kale waa loo ammaanay. Marka waxyaabaha la ammaanay oo maqaarka loo ammaanay oo timaha loo ammaanay oo jirka iyo waxtarkiisa loo ammaanay, fadlan aan raadsano. Cuntooyinka qaar runtii sida avocadoga oo kale, maadaama uu gudihii u fiican yahay, banaankiina wuu u fiican yahay. Dawooyin badanaa laga sameeyaa oo beauty product ah. Avocadoha asoo freshaa heli karnaa, marsan karnaa, cuni karnaa. Qajaarka oo kale sidoo kale. Waa ognahay markaa aragno wax turuuka ah oo la isticmaalo, haddii aan kor ku aragno sawirka ku dhegan containerka oo la leeyahay waxaa laga sameeyey fruitkaas, inaan xoogaa u dhowaano, maadaama chemicalka ka fog yahay oo fruit laga sameeyey. Marka maadaama wax lasoo sameeyey oo warshadaysan oo muddo soo yaalay ay kasii fiican tahay waxaad adiga gurigaada ku samaysatid, runtii kaas aada, which is cheaper, dhaqaalaheenana u fiican, jirkeennii hormoonkeenana u fiican, oo maaragtay organic no ama natural no ah. Biyaha qumbaha qofkii heli karo, runtii gabdhaha dabiibayo gudahooda, dhiigooda, waxtarka anfacadooda, difaaca jirkooda, runtii wuu noo fiican yahay. Ilaahay daawaha noogu daro. Lowska la leeyahay almond waa la isku sheegay hadda. Almond, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Almond aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay xibin walba ee jirkaada kamid ah haddaadan allergies ku lahayn. Qaado almond milka jiro, qumbahana wuxuu leeyahay milk ama caanay labaduba leeyihiin. Runtii caanaha deriga ama caanaha ka timaada loda iyo ariga iyo hadday ku dhibayaan, qaado caanaha geedka. Ukuntoo kale hadda vitamins badanay leedahay.
Haddaan la maceynin oo sokor lagu darin ama subagyo zaa'ida lagu darin, ukunta waxay ka mid tahay waxyaabaha loo isticmaalo meelo badan. Gabdhihii lug ahaa iyo xabad ahaa iyo tin ahaa iyo meel walba ahaabo, runtii waxay rabaan hadda inay ka warqabaan wixii qaldanna goori goor intay tahay inay saxaan. Maasha Allah aan idin leeyahay dhammaan walaalaha dadaalayo ee u dulqaadanayo isqurxintooda iyo isnafaqayntooda iyo iska warqabkooda. Maasha Allah. Fadlan wax walba oo organiga ama raw ah oo maaragtay dabiici ah qaata, guryahana soo dhiga. Waxyaabo badan oo waxaa jiro aan laysku taxluujin, laakiin quruxdii la rabo. Cuntooyinka haddii la ogaa lahay waxtarkooda ay jirkeena u leeyihiin, runtii guryaha markay yimaadaan naguma kor halaabeen, qashinka laguma dareen, waa la dhammayn lahay. Yes, way naga hoos baxdaa baasketkana, dhowr shay oo halaawday waa laga tuuraa, laakiin waa inaan xoogga saarno oon wiig walbe ama isbuuc walbe xilli kastoon soo adeeganayno cunto cusub oo kalarkeeduna soo jiita inaan soo qaadano. Dhaqaatiirta cuntada barto markay ka hadlaan waxay dhaheen gabdhaha qaas ahaan, maadaama jirkeena uu nugul yahay, cuntooyinka qaar haddaan naqaano ama saliidaha qaar haddaan naqaano, waa isa saarsaari lahayn. Say u fiican tahay korkaan saarsaaran lahayn, miis waa ku dhaashdhaasho lahayn ay ka wadaan. Obviously hadda gabdho badana isa saarsaaro oo sidii loo sheegay oo sideedii isku saarsaaro, laakiin waa inaan dadaalnaa oon maaragtay waxyaabaha chemicalka iska ilaalinaa. Gabdhaha caddaanka oo kale haddaa la socotiin janaladooda, buraashka ay ismarinayaan xataa waxa laga sameeyey ayay soo ogaadaan, inta ay naftooda uga naxayaan iyo maqaarkooda. Waayo maqaarkaaga mar hadduu camuumyo bilaabo way adag tahay sida dib loogu noqdo, reverse loo sameeyo. Miraayadaas runtii kuu sheegay, haddaa isku roonaatane adoo dhalaalaya iskaga jeedaa, haddaa islowdidna adoo kala jeedaa isku jeedaa. Marka runtii waa inaan u fiirsanaa waxaa cuneyno iyo waxaa cabeyno, annagoo caafimaadkeena ka fikireyno, waxyaabaha kuu roonna soo dhaweysanaysid. Cuntooyinka freshka ama fruitka ama qudaarta waa la yasaa keligood haddii la cuno oo maaragtay digiro yar iyo qudaar yar iyo fruit yar iyo haddii jag laga sii, looma maleeyo in lagu qurxanaanayo ama waa la yasaa, cunto weyn looma arko. Dad ku qadaa jira intaas oo runtii salar yaroo wacan inta cuno kuwa seexdo oo casho ka dhigto, ama maaragtay xoogaa yaroo salar ah iyo cad yaroo hiliba ama digaaga ama kalluuna qaato oo intaaba cunto u arko kuna iimaanka qabo. Runtii waxaa la yidhahdaa dadka cuntooyinka beeraha ka yimaado cuno, iskuna nadiifiyo, cabitaan ahaana u cabo, da'da ma karto. Xanuunaadka yimaado oo sida daacuunka iyo hargabyada iyo ciladaha kaloo jirka ku yimaadane ma karaan, ilaa difaaca jirkooda ayaa adag. Marka hadda waxay noqotay in dadkii oo dhan ay ka wada hadlaan maxaa marsataa, maxaad cabtaa, maxaad cuntaa. Ceebna maaha, inkastoo annaga markaan cuntada ka hadlayno Soomaali ahaan aan is-ceebsano oo gabar cunto sheegsheegta iyo qof cunto ka hadlo iyo inta badan xoogaa ma aragtay la yiraahdo no ma fiicna la dhaho. Hase yeeshee maanta qof walba wuxuu rabaa cilada jirkiisa ku dhacday inuu iska hagaajiyo, uu asiga weliba wax ka qabto. Runtii saas hadday noqoto, dad badan maasha Allah wax badanay ogaan lahaayeen, waxa u roon iyo goorkay u roontay ogaan lahaayeen iyo cadadda u roon. Inaad daaha laga qaado oo maalin walba wixii la fahmo oo laga hadlo na way fiican tahay. Dadka qaarkood waxyaabahanay arkayaan waxtarkooda, sida cadaankoo kale waxay sameeyaan ama dadka qurbaha degan, waxtarkii markay arkaan waxbay kasoo saaraan. Hadda ka hor waxaa dhacday gabaraa waxay aragtay qajaarka iyo siduu jirka ugu fiican yahay. Way baxday, kambani yaray samaysatay, waxay samaysay scrub, arrinkan jeelka camal ahee wejiga lagu dhaqaayo ee waxay kasoo samaysay kuukaambaha ama qajaarka. Kambanigii wuxuu noqday kambani weyn ee the multimillionaire ku fadhiyo. Dadkii oo dhan waxay ku daateen inay scrub qaataan Iyo scrubyo badanaa yimid, dad badanaa ka sameeyey, waxyaabo aad u fara badanaa laga sameeyey waxa wejiga lagu dhaqo ama korka lagu dhaqo oo aad ogtihiin. Marka way fikirtay, haddiiba saan loogu baahan yahay, jaanisaa soo maray. Haddii jaaniskeeda ka faa'iidaysatay, wax yaraan waxba ahayn oo dhowr kun oo dollar ahay arrinkii gelisay, maantana kambanigeedii wuxuu ku fadhiyaa multimillionaire. Gabadhii dadka lacagta lehoo dhaqaalaha lehoo noloshoodii isbedeshay ay noqotay. Marka wax walbaa hadda laga sameeyey. Marka maadaama wixii laga sameynayo ayaga oo raw ah oo ceyriin ah oo beerta ka yimid oo jikadaada yaalaad samaysan kartaa. Jirkaaga waxa ka qaldan u fiirso, kadibna waxyaabaha kheyrka lagu sheegay isku nadiifi. Afka haddaa ka qaadato ood quudataane, gudaha ka soo qurux badnaanaysaa. Taasaana runtii barako badan, taasaana wanaagsan, taasaana Alla ugu talagalay inaan annaga marka hore qaadano cunto noo roon oo jirkeena u roon oo maqaarkeena u roon oo waxtarka jirkeena oo dhan u roon, ha noqoto lug, ha noqoto madax. Biyaha cad oo kale, wax walboo la cuno la cabo, Ilaahay daawo ha noogu daro. Biyaha cad qofkay ku yaryihiin wax badan oo anfacada jirkiisa ma gelayso. Marka fadlan biyaha cad ha la cabo. Waxyaabaha qaarkood isla markiiyaa la ogaadaa waxtarkooda. Marka u fiirsada jirka, u fiirsada caafimaadkiina, raalli ahaada, u fiirsada caafimaadkiina. Qofaa idhibaya, raalli ahaada. Oh my goodness, raalli ahaada, raalli ahaada, 1001 jeer raalli ahaada. Qofaa idhibayay. Marka insha Allahu khayr, u fiirsa. Qofaa idhibaayo wallahi, clipkan inaa u noqdo ma rabo, wax badanaan duubayay. Marka dadaa idhibaayo, iga raalli ahaada. Asxaabta dhan waa idin salaamayaa, khayr badanaa idiin dhaafayaa. Waxaan ka joogaa guriga qayb aan jeclahay, maasha Allah, laakiin qaybtan waa qayb layga jeedo banaanka. Marka familiga soo noqonaya idhibaayo, raalli ahaada. Aadaa idiin salaamayaa meel walbo adduunka ka joogtaan, khayr badanaa idiin rajeynayaa. Clipka intaanuu ku egyahay. Caafimaadka ka fikira runtii, raalli ahaada oo idinka tegaya. Caafimaadka ka fikira, hurdada ka fikira, waxay idiin hagaagana insha Allahu khayr. Fadlan buuggiina ku qorta, naftiina jeclaada, isku roonaada maantii maalin walbe. Aada idin jeclahay, ka raalaada inta yaroo lay dhibay. Kolley waa iska taqaaniina u maleynayaa, qof walba waa family uu leeyahay, eheluu leeyahay. Marka kiliibyada waxaan xoogga saaraa inaan